Xafladan oo ahayd mid lagu daahfurayay Machadka Barashada Xirfadaha Farsamada Gacanta iyo Luqadaha ee Xirfadmaal ayaa ka qabsantay magaalada Boosaaso. Xafladda waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada Puntland, madax ka kala socotay Jaamacadda Golis iyo shirkadda isgaarsiinta ee Golis, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Maamulaha guud ee Anfac iyo Xirfadmaal, Injineer Faysal Cabdi Cartan, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka machadkan loo aasaasay iyo xirfadaha uu bixinayo, halka madaxa machadka Xirfadmaal, Cismaan Cabdalla, uu ballanqaad u sameeyey ardayda.
Macadkan ujeedka loo aasaasay ayaa waxay tahay in aan yarayno rate-ka dhallinyarada shaqola'aanta Soomaaliyeed oo aan u aragnay inuu aad u sarreeyo, si xirfado loo baro. Xirfadaha waxaan ognahay qofka xirfadda barta inuu shaqaysanayo, noloshiisana uu dabiri karo kuna filnaan karo. Annagoo jecel in arday badan ay wax ka baran doonto xirfadaha aan isleenahay ee muhiimka ah aynu ku bari doono Xirfadmaal, waxaa ka mid ah korontada, harqaanka, kombiyuutarka, makaaniga, faaradda, fuundiga, tubiistaha, solar systemka, cunto kariska oo ah hab casri loo dhigi doono sanadkan, oo aan u diyaarinay khubaro isugu jiro macallimiin rag iyo dumara oo laba qayb kale ah. Xirfadahaasna waxaan u dooranay inay yihiin xirfado qof walba mustaqbalkiisa anfici kara oo lana heli karo. Xirfadaha xoogga la saarayo waxaa u horeeya cunto kariska, waxaa ku xiga fuundiga, waxaa ku xiga faaradda, waxaa ku xiga makaaniga. Afartaa xirfad ayaan rabnaa inaan xoogga saarno. Xirfadaha hirgalay ee ku guulaystay macadka ee horey u hirgelay macadkii oo Anfac xilliguu ahaa farsamada gacanta waxaa ka mid ah harqaanka, korontada, qurxinta dumarka, mobile samaynta iyo saxaafadda. Shantaa xirfadood baa hirgalay oo arday badan ka qalin jibisay.
Xirfadmaal waxaa sharaxay maamulaha guud baa sharaxay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaa kaloo aan ku soo kordhinayaa waxay tahay, aniga ka madax ahaan, in aan qoraalku uu bilaabanayo insha Allahu, 20-ka arday oo ugu horeysana aan si free ah u qoran insha Allah.
Qaar ka mid ah macallimiinta machadka ayaa sharaxay qaabka ay ardayda casharada u baran doonaan.
Waxaa jira koorsooyin aanu bixinno, walow ay advanced iyo beginner ba kala yihiin. Qaybta marka basic ah ardayda waxaa lagu baraa waa 2 bilood. Labadaa bilood waxa uu qaadanayaa ardaygu faham guud baa waxaa laga siinayaa kombiyuutarka. Waxaa la barayaa heerka qaraaca keyboardka isagoo indhaha ka xiran in la soo gaarsiiyo. Waxaa sidoo kale la barayaa eray bixinta kombiyuutarka, sida ay ugu suuro gasho hadhowdii inuu cilmigiisa sii siyaadsado isagoo daalacanaya internetka.
Qofka caafimaadka baranaya waa qof badbaadin baranaya. Caafimaad markaan baranayo, waxaan baranayaa badbaadin. Waxaa badbaadinaysaa qof bani aadam ah.
Peace is a state of free from any kind of human conflict and violence. It is the most valuable thing for human progress because it helps people to promote human rights, democracy, norms and values.
Guddoomiyaha Jaamacadda Golis qaybta Boosaaso, Mustafa Cabdi, ayaa ka warbixiyey wada shaqaynta kala dhexeysa machadka Xirfadmaal, halka kormeeraha waxbarashada ee gobolka Bari, Muuse Jibriil, uu gebagabadii munaasabadda soo xiray.
Jaamacadda Golis maxay kaga dooratay kulleejyada kale? Anfac maxay kaga dooratay? Runtii Anfac waxaan ugu nimaadnay dad u diyaarsan iyo meel diyaarsan in isbeddel ay samayso. Intaas ayaanu ugu nimi. Markaan intaasoo dhan aragnayna, waxaanu door bidnay in aanu si rasmi ah ula shaqayno kulleejka Anfac.
Annaga wasaarad ahaan aad iyo aad baan, anoo wasaaradda waxbarashada magaceeda waaxda kormeerka ku hadlaya, aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee ay hayaan macadka iyo macallimiintaba. Runtii waxa weeye wasaaradda waxbarashadu aad iyo aad bay u dhiirigelinaysaa in farsamada gacanta ay ardadu bartaan laguna jiheeyo.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.